Magacayga waxaa la dhahaa Abshiro Muuse Ciise. Waxaan maanta halkaan u imi inaan wareejiyo lacag dhan 4195 oo iisoo wakeesheen gabdho Soomaaliyeed oo degan Maraykanka iyo Canada. Gabdhaha Maraykanka iyo Canada degan waxay kala degan yihiin, gabdhaha Canada degan waxay degan yihiin wadanka Canada, magaalada Edmonton. Waxay iisoo idmadeen lacag ah 1450. Waxaa kaloo ka wadaa gabdho degan wadanka Maraykanka, stateka Missouri, magaalada St. Louis. Gabdhahaasna waxay iisoo wakiisheen lacag dhan 2645. Lacag $100 ah gabar walaashaya oo London joogto, Ijaabo Xoosh Gaashaan la dhahaa, iyadana iisoo wakiilatay. Lacagtaasi waxaa isku hayay 4195. Waxaan halkaan u imi inaan ku wareejiyo gacanta mas-uuliyiinta culimada iyo mas-uuliyiinta kale oo reer Puntland. Wasalaamu calaykum.
Dhaqaale ururinta ee gurmadka fatahaadii Qardho, waxaan halkan ka caddaynaynaa inaan kala wareegnay Abshire Muuse Ciise lacag dhan 4195 oo sida ay sheegtay muxsiniin kala joogta dalalka Maraykanka iyo Ingiriiska, haba u badnaadeen dalka Maraykanka iyo Canada, inay soo ururiyeen ayna soo wakiisheen Abshiro Muuse Ciise inay lacagtaas ay gudbiso. Runtii aad iyo aad baan walaalahaas, gabdhahaas muxsiniinta ah uga mahad celinaynaa inay maaragtay la dhibaatoodaan, dareemaan dhibaatadii ka dhacday fatahaadii Qardho oo runtii sababtay khasaare aada u ballaaran, inay arrinkaas ay runtii ayna soo gaarsiisay iyadoo ka wakiila gabdhihii hawshaas maaragtay u soo wakiishay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa dhammaantood. Waxay la tahay hawsha waa la kala leeyahay oo ducada culimmada ayaa si gaar ah in Sheekh Axmed Yuusuf Daad iyo baan u dhiibi doonaa iyo Sheekh Maxamed iyo baa Sheekh Maxamed Xoosh Gaashaan Cali Tacab baa raggaasaa maaragtay muxuu ahaaye insha Allahu aad baa u mahadsan yihiin. Hadde waxay la tahay gurmadkii weli waa socdaa, sida culimmadu haddaba ay sheegayeen. Hawshaasi waa faanole, weli fari kama qodna. Dadaalka in la badsho, dadkaas dhibaatoodayna lala qaybsado dhibta, aad bay maaragtay u wanaagsan tahay. Intii soo gurmatay oo soo hormartay iyo inta hadda soo socotaba, mar hore iyo mar dambaba, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Waxaan Ilaahay markhaati ka nahay inaan guddoonnay lacag 4195 oo ka timid North America, Canada oo Amerikada Dhexe, United States of America iyo UK. Markhaati baan ka nahay, lacagtaas waa guddoonnay. Maantay meeshaan khudbo iyo hadal loogama baahna. Maanta Qardho hoobay u baahan tahay, garab istaag bay u baahan tahay, xoologoyn bay u baahan tahay. Cidna bari mayso. Mashruucan waa naajax, waa naftaada ka qaad, naftaada u qaad weeye. Waxaan codkayga ku darayaa walaalihii iga horreeyey, Qardho maantay Ilaahayna waa u baahan tahay, walaalahoodna waa garab taagan yihiin. Wanaagga aad suubiseen, waa bishii Ramadaan, waa 10-ka ugu dambeysay. Qof walba muraad buu leeyahay. Jannaa la rabaa, guryaha lagu xiran yahay, waxaan la aqoon baa laga baqayaa. Maanta daawadeeda waa sadaqo weeye. Waxaan muslimiinta meelay joogaanba ugu yeeraynaa mashruucan barakaysan oo dad aamina culummo ah iyo wasiiro iyo maamul wanaagsan gacanta ugu jira in looga faa'iidaysta, Ilaahay in loogu dhowaado. Qofkii $1 bixisa, qofkii 1000 bixiya, qofkii aan waxba bixin soo duceeya, kulli waa maqbuul weeye. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa dadkii 4195-ta oon gooni u magacaabay eedaday Ijaabo Xoosh Gaashaan, maxaa yeelay waa qofaan jecelaha weeye, iyo Abshiroo soo ka soo shaqaysay, iyo dadka meesha yimid iyo kuwa maqan, kulligeen ajarka isku mid baan nahay. Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo. Iyo gabdhaha kaleeto muraadkii iyo caruurtooda. Maanta carruurtii baa laga calacalayaa. Carruurta Ilaahay ha u dhowro, diintooda Allah ha u dhowro, akhlaaqdooda Allah ha u dhowro, shar oo dhan Allah ka xijaabo.
Ducada waxaa iga fiican Sheekh Axmed Nuur baa iga fiican, aan u daynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa intay culummadu tiri. Runtii waa maalin aada u qiimo badan. Anugu gabdhaha gaar baan u jeclahay. Baaqay ugu horreeyey gurmadkana gabdhahaan tilmaamay, welina gabdhihii baa socda. Gurmadkii ugu horreeyana gabar baa bilowd, ogaada. Kan ugu dambayna gabar bay noqon doontaa. Marka Ilaahay waxaan u weydiinaynaa, Abshire Muuse waa ka mid, waa walaashay iyo gabdhaha maqan, ijaabana waa habayrtay. Kulli gabdhaha la magacaabay oo Maraykan iyo Canada, Yurub jooga, Ilaahay waxaan weydiinaynaa maalkooda Allah u barakeeyo, caqligooda Allah barakeeyo, cimrigooda Allah barakeeyo, awlaadda Allah u barakeeyo, alla macdayaasha Allah u barakeeyo, shar iyo xasad Allah ka ilaasho, xanuunkan adduunka ka jira caam ahaan Allah naga ilaasho, gaar ahaan iyagaa maanta lacagtana siiye Allah ka ilaasho. Ilaahay waxaan u weydiinaa meesha ay ka soo saareen wax khayr Allah ugu bedelo. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa sadaqadii adduun iyo aakhira Allah ku ilaasho. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa sadaqadii ay carshu raxmaan ku harsanaa Allah ka dhigo. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa tii cudurka ka difaaci lahayd Allah ka dhigo, siduu nebigu yiri sala allahu calayh wasalam. Ilaahay waxaan weydiinaynaa diintooda Allah ku xifdiyo, diintooda Allah ku xifdiyo, awlaadooda, maalkooda, odayaashooda, ehelkooda diinta Allah ku xifdiyo. Qurbay joogaane sharka iyo xasadka dhibka Allah ka ilaasho. Gaar ahaan ducadeeda gaar waxay awlaadda Allah u hanuusho. Qurbaa la joogaa, awlaadda Allah u hanuusho. Awlaad khayr oo ducaada Allah ka dhigo, awlaadda iyo odayaasha Allah u hanuusho. Gabdhaha waa naga farxiyeen, Allah ka farxiyo. Waa naga farxiyeen, Allah ka farxiyo. Meeshay ka soo saareen wax khayr Allah ugu bedelo, Allah guuleeyo, khayr ku waara.